Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, dabcanna waa 29-kii bisha, waa 2020, waa maalinimo Axad ah, waa barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca. Aan ku bilaabo qaybtan isla markaana ugu horeysiiyo daawadayaasha qiimaha leh. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo World Bank, bangiga adduunka, ayaa waxa ay soo saareen hadal markaasi ay ku baaqeen in dhaqaale xoogan lala gaadho dalalka dhowaan deynta laga cafiyey, dalalka deynta lagu leeyahay iyo dalalka markaasi u qalma caawimaada oo la siiyo lacag markaasi dheeraad ah oo ay ku tilmaameen inay uga hortagaan xanuunkan iyo inay kusii dhistaan meelo kumeel gaadh oo xanuunka loogu diyaar garoobo, ayagoo sheegay in xanuunkan sii socoshadiisu ay fari badan ay ku taagan tahay ama aysan fari ka qodnayn. Macnaha the World Bank iyo International Monetary Fund oo IMF la yiraahdo labaduba waxay hoosta ka xariiqeen sida loogu baahan yahay in dalalka, ayay yidhaahdeen, saboolka ah ee xaaladoodu ay hoos jirto iyo kuwa dhowaan, ayay yidhahdeen, laga cafiyey deymaha oo Soomaaliya ku jirto ama kuwa laga cafinaya hadda, ayay yidhahdeen. Si kale ama in other word, sidoo kale haddii kale lagu si kale loo dhaho, waxay dhaheen waa in laga cafiyaa, ayay dhahdeen, deymaha. Dalalkaasi waxa ay u baahan yihiin lacag cadaan ah, ayuu yidhi David Malpass oo ah madaxa guud ee World Bank, madaxweynaha World Bank. Sidoo kalena waxa uu sidaas u sheegay guddiga la yidhahdo the International Monetary Fund and Financial Committee iyo guddiga markaasi dhinaca hawsha shukaanta haya ee dhinaca lacag bixinta. Wuxuuna sheegay in lacagtaas aysan noqonin markaasi mid daahda. Mar la weydiiyey in lacagtu ay noqon doonto mid deyna iyo mid kale, ayuu wuxuu yihi lacagtu waxay noqon kartaa, ayuu yihi, deyn dalalka qaarkood, waxay kaloo noqon kartaa, ayuu yihi, deeq, ayadoo la eegayo dal walba inta uu u baahan yahay. Mr Malpass waxa uu sheegay in dalal badan ay haatan ay saf ugu jiraan inay helaan arrintaas. 25 dal oo ka mid ah 60-ka dal ee u qalma arrintaasi gaar aad bay arrinta ugu baahan yihiin, ayuu yidhi. Lacagta aan ka hadlanaa waa 14 bilyan oo doolar oo deg dega oo dalalka qaarkood ugu yaraan laba laba bilyan oo doolar la sii karo, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dalalka qaarkood aysan haysan lacag cadaan ah oo uu sheegay in ay arrimaha qaarkood iskaga maareeyaan, hadday tahay qalabka dhinaca neefsashada, qalabka dhinaca, wuxuu yidhi, markaasi laysku kabaabeeyo iyo qalabka kale ee afka lagu xidho ee neefta dadka kasoo tuura iyo kuwa kale ee xaaladda degdega loo isticmaalo, inaysan dalalka qaarkood haysan, ayadoo dalal waaweyn uu tusaale usoo qaatay inay arrintaasi gabaabsi ku tahay oo dalka Mareykanka uu kamid yahay. Wuxuu ugu baaqay kooxda daynleyda ee la yidhahdo the Paris Club members in ay sida ugu dhaqsaha badan arrimahaas u sameeyaan. Dalka Shiinaha ayuu si gaara ugu baaqay oo isagu ah qaameeyaha ugu weyn ee dunida, gaar ahaan dalalka reer Afrika, in ay joojiyaan deynta faraha badan ee ay bixinayaan, islamarkaana ay inta xaaladanu socoto. Waxaa kaloo la dalbaday in la joojiyo dhammaan lacagta dulsaarka ah ee kor socota, baa layidhi, lacagihii horey dalalkaasi loogu lahaa, sida ay sheegayaan. Shirki G20-ga ayuu wuxuu sheegay in 5-ta bilyan ee ku tilmaameen inay dhaqaalaha dunida ku taageera trilyan, 5-ta trilyan ee dhaqaalaha dunida ku taageerayaan, in ay qaar u qoondeeyaan oo ka dhigaan lacag deeq ahaana oo dalalka tabarta yar la siiyo, balse keliya aysan noqonin, ayay tiri gabadha la yidhahdo Georgieva, in ayagu isku baaweeyaan oo dhaqaalahooda ku waxayaan. Kristalina Georgieva waxay sheegtay in haddii sidaas ay dhacdo in dalalka lacagta yaru soo gasho oo ay dunida dib uga hadhaan mar kale, in ay haddana muddo dheer ku qaadan doonto caalamka in lasoo ruqo qaado kuwaasi. Halkaad kala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobo iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadda ayaa idii hayaaye. Ninka la yidhaahdo madaxa guud ee hay'adda caafimaadka adduunka, the WHO, oo la yidhaahdo Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus waa madaxa guud ee hay'adda caafimaadka adduunka, waana ninka markaasi maamulka ugu weyn ee haya hay'addaasi. Hay'addaasi waxa ay mas'uul ka tahay in ay adduunka u sheegto horta xaaladda caafimaad marka sidan oo kale waxyaalahan loo yaqaano pandemic oo kale, xanuunkan markaasi saf ballaaranka ah. Kelmadan waxaa lagu fasiri karaa un sahan markaasi adduunka o dhan aafeenaya, inay ku dhawaaqdo markaan ay sheegto iyo inay ka shaqayso in la helo dawooyin, loo helo wacyigelin joogto ah iyo gaadhsiin markaasi khatarta uu yeelan karo iyo siduu wadamada ugu faafayo. Haddaba dalka Japan ayaa waxa uu si gaara u bartilmaameedsaday ninka Afrikaanka Ethiopia u dhashay oo ay ku tilmaameen in uusan hawshan kasoo bixi karin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Taro Aso oo ka hadlayay magaalada Tokyo, xarunta dalka Japan, ayaa wuxuu ku sifeeyey tallaabooyinka uu qaaday Tedros kuwo markaasi dhicisa oo dhitinaya, isagoo ku sifeeyey in uu yahay nin aan u qalmin hogaaminta, aanan awoodinba inuu urur intaa leeg hogaamiyo. Wuxuu ugu baaqay inuu iscasilo. Sidoo kalena waxa uu ku biiray olole laga wado barta la yidhahdo change dot org oo ah meesha inta badan waa meelaha lagu qoro waxyaalaha loo yaqaano markaasi baaqa dadka loogu baaqayo, petitionka qofka inta la saxeexo la odhanayo qofkaas xilkaa ka tago, taasoo dad badan ay ku urureen oo doonaya in ninkaas iscasilo. Hadeertana ku dhawaad 700,000 oo qof oo dunida kala jooga ayaa dalbanaya Tedros inuu iscasilo. Wuxuu yidhi waa inuu iscasilaa, waayo buu yidhi xanuunkan wuxuu kasoo bilowday Wuhan, Shiine. Waxa uu bilowday Decembertii hore, waxa uu gaadhay 177 dal iyo weliba wuxuu iyo deegaano kale oo markaasi ah deegaanada aan la aqoonsanayn ama jasiirada ah oo trapela. Waa maxay buu yidhi ilaa hadeerta waxa uu ka qabtay? Jaamacadda dalka Mareykanka ku taale Johns Hopkins ee iyadoo indhendheerasa xanuunka ayaa sheegtay in ku dhawaad 650,000 oo qof oo dunida xanuunku uu aafeeyey. Waxay sheegtay in dhimashadu ay ku dhowdahay hadeerta 30,000 adduunka oo dhan, ha ugu daraadeen dalka Talyaaniga oo 10,000 ay wadaaratay dhimashada, iyo in ay kasoo raysteen ama xanuunkaasi ay ka markaasi kaceen oo kasoo naaxeen dad gaadhaya 135,700 oo qof. Waxaana la sheegay in tallaabooyinka uu qaaday Tedros aysan hayn kuwo markaasi runtii isku xiran. Koley waa nin Afrikaana oo runtii laleeyahay waxba ma hogaami kartid. Haddii bartaa change.org la geli karo, anugu waxaan odhan lahaa maxay tahay, qofna una ku darin codkaaga. Haddii uu jiro markaasi cod ka dhana in markaasi la yirahdo yaan laga qaadin baa fiican, waayo waa ninkan waa nin Afrikaana. Kolley waxay u egtay arrintu inay noqon karto xataa dadka Afrikaanka waxma hogaami karaan. Waa aragtidayda, laakiinse qof walba aragtidiisa isagaa iskale. Daawasha qiimaha leh ee dowladda dalka Russia waxa ay sheegtay, iyaduna ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca dowladda dalka Russia u qaabilsan la tacaalista xanuunada ee loo yaqaano Russia Federal Biomedical Agency, waa waaxda dhinaca markaasi tirakoobka iyo la socoshada diiwaangelinta dawooyinka, ayaa sheegtay in ay xanuunka la yidhaahdo COVID-19 ay u heshay dawo waxtar u ah oo horay u tibaaxeen dalalka qaarkood inay waxtari karto. Gaar ahaan waxay yidhahdeen dadka xaaladoodu ay culus tahay ama xaaladoodu ay cuslaato, ayagoo sheegay in dadka xaaladda sakaraadka gaadha ay dawadaasi ay waxtari doonto. Waa dawada kanaacada iyo dawada kale ee dhinaca wax ka tarta hidasidayaasha iyo la tacaalista, waxaa la yidhi, xanuunada faafa oo laysku qooshay, taasoo wax weyn tari doonta ayay yidhahdeen. War qoraal oo ay soo saartay madaxa guud ee hay-adaasi Russia Federal Biomedical Agency oo la yidhaahdo Veronika Vorontsova waxa ay sheegtay in ay arrintan u aragto mid waxtar leh haddii dawada malaariyada oo lagu daray antibiotic baa layidhi, dawada markaasi qalajisaha ah oo markaasi la sameeyo kor lasugu qoosho. Waxa aanu ku tijaabinay dhowr qof, gaar ahaan dadka ay xaaladoodu cuslaatay, qaar ka mid a xubnahoodana ay tabcaameen ayay tiri. Waxayna kor u qaadi doontaa shaqaynta dhiigga inuu qof iyo neefsashada, waxayna hubi doontaa inuu qofku dawoobo si hordhaca ayaa la yidhi oo loogu dhawaaqay dalkaasi Russia. Laakiin waaxda caafimaadka dalka Russia, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaan ilaa hadeerto arrintaasi meel marin ama ogolaanin. Waxayna sheegeen in dalalka Shiinaha iyo Faransiisku horay ay arrintaasi usoo jeediyeen, dalal badanse arrintaas way diidan yihiin. Qofkii ugu horreeyey ee soo jeediyey in dawada malaariyada ama kaneecadu ay wax ka tarto ciribtirka xanuunkan waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Mareykanka, laakiin dhammaan saynisyahanada dalka Mareykanka oo dhan ayaa madaxweynaha garafka ku dhiftay, islamarkaana sheegay inaan loo haynin wax markaasi caddayn ah oo dhinaca sayniska ah kolka ay timaado arrintaasi. Gudoomiyaha gobolka California dalka Mareykankana waxaa loo haystaa marxalad markaasi la yaab leh, iyadoo oo ay dacweeyeen xubnaha buntuqleyda dalka Mareykanka ee NRA la yidhaahdo, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu joojiyey ama uu xidhay dhammaan dukaamadoodii. Gudoomiyaha gobolkaasi California, gobolka Mareykanka ugu weyn uguna dadka badan, Gavin Newsom, ayaa horey waxa uu sheegay in la xidhayo dhammaan dukaamada aan muhiimka ahayn ama ganacsigooda hadeerta uusan wax muhiima uusan ahayn, ayadoo lagu daray kuwa hubka iibiya ama kuwa loo yaqaano markaasi kuwa iibiya hubka tafaariiqda. Waaxda NRA ee aagga ka howlgasha la yidhahdo Los Angeles Area Gun Retailer waxa ay ku dhawaaqeen in ay maxkamadda degmada ee gobolka California heer dhexe ama maxkamadda loo yaqaano the Central District of California ay geeyeen dacwad ka dhana gudoomiyaha ama gofernatoraha gobolkaasi oo ay ku dacweynayaan in ay yihiin hubka kuwa loo baahan yahay. Dadka Mareykanka ayaa hubka aada u iibsanayay baryihii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha ayaa waxaa difaacaya madaxa guud ee caafimaadka gobolka, Dr Sonia Engel, iyo madaxa guud kooxda loo yaqaano asluubta ee dalka Mareykanka, Alex Femi, oo dhammaantood sheegaya in aysan waxtar u lahayn hubka hadeerto, isla markaana dadku aysan ahayn inay iibsadaan. Dr Barbara Ferrer oo iyadana countyga markaasi la yidhahdo Los Angeles wakiilka ah ayaa u sheegtay warbaahinta in maxkamadan ay ku guuldareysan doonaan NRA, oo iyagu ah kooxda butuqleyda hubka ama waxa loo yaqaano the National Rifle Association, oo iyagu ah dadyooga ugu awooda badan dalka Mareykanka markay timaado. Xuutiyiintana waxa ay keeneen shuruud ka mid a shuruudihii ugu yaabka badnaa ee abid ay soo jeediyaan koox ay usoo jeediyaan dal ay dagaal kula jiraan. Waxaa laga yaabaa arrintan waa arrin siyaasadeed oo aada u mug weyn markasi loo eego. Sidoo kalena waa arrin ay dadku aada ugu kala qaybsameen reer Yaman, laakiin dadka Carbeed ee kale ay aada usoo dhaweeyeen. Kooxda Xuutiyiintu waxa ay ku dhawaaqday in ay doonayso inay maxaabiis ay haysato oo Sacuudiyaana oo ku jiro cornayl cirbixiye ah oo diyaarad ay rideen ay waday iyo saraakiil sarsare iyo weliba ciidamo kale oo ay nolol ku hayaan oo u dhashay dalka Sacuudi Arabia inay ku bedeshaan dadka Sacuudigu uu xidhxidhay ee dalkiisa uu ku xidhxidhay ee u dhashay dalka Falastiin ee ka tirsan ururka Xamaas, ayadoo oo ay jiraan dad reer Yamana oo Xuutiyiinta weliba ka tirsan oo dagaal inta lagu qabtay maxaabiis dagaala uu hayo Sacuudigu. Arrintanse waxaa si kale u dhigay hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdulmalik Al Xuuti oo isagu ka hadlayay TV ay iyagu isticmaalaan, isagoo ka hadlayay ama xuskii 5 sano guuradii xilligii ay qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Sanca iyo deegaanada badan ee dalkaasi. Arrintan wuxuu yidhi: "Waxaanu haynaa duuliyo sare iyo sidoo kale afar kale oo saraakiil ah oo aanu ku qabsanay dagaalka. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedelino dhaqdhaqaaqayaasha wadaniyiinta reer Falastiin. Waayo, maxaan sidan u sameynaya?" Wuu isagoo khudbad jeedinayay. "Waayo, waxaan u arkaa," ayuu yidhi, in aanu inay mudan yihiin walaalaha reer Falastiin ee Yuhuudda dagaalka kula jira in lala jiro, islamarkaana la aqoonsado, ayuu yidhi, halgankooda xaqa, ayuu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka reer Yaman ay isweydii karaan, iyadoo dad reer Yaman ay gacanta cadowga ku jiraan, sababta loo bedelanayo dad kale. Wuxuuna sheegay in reer Yaman lagu soo dayi doono ayagana qora caaradood, maxaabiista kale ee mustaqbalka ayaan ku bedelan doonaa kuwa reer Yaman, buu yidhi, laakiin kuwan maanta waxaa u baahan, ayuu yidhi, Xamaas oo iyagu diriir ku jirta, islamarkaana loo lagu qabtay, ayuu yidhi, Yuhuudda. Arrintan ayaa dad badan oo Carbeed oo baraha bulshada isticmaalaa siyaabo kala duwan uga hadleen. Kuwo badan waxay ku tilmaameen arrin markaasi waaqic ah, ayadoo dalalka ama dunida Carabta shacabkeeda ama shucuubta Carbeed ay u arkaan ururka Xamaas inuu yahay dhaqdhaqaaq wax iska caabin oo wadani ah, laakiin dalalka qaarkood ee reer galbeedka iyo qaar ka mid ah dalalka markaasi kakan ee Carabta ee reer galbeedka gacansaarka leeyihiin ayaa u arka urur argixisa ah oo iyagu haba yaraatee aan mudnayn. Xuseen Albakhuuti oo ah agaasimaha dhinaca siyaasadda jaamacadda Yaman ee caasimadeeda ku taala baa wuxuu sheegay in arrintan ay tahay arrin siyaasadeed oo aada u ballaaran. Albakhuuti waxa uu TV-ga Aljazeera u sheegay in ay tani tahay mid yaab leh, oo uu sheegay inay tahay wuxuu ugu yeedhay markaasi dhoolatus siyaasadeed oo aan ahayn, ayuu yidhi, mid markaasi istustusnimo ah keliya, balse ay tahay arrin markaasi masqax la tuujiyey ka dhalatay. Ururka Xamaas hogaamiyahooda Ismaaciil Haniya war qoraal uu soo saaray ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tahay tan hiil weyn, wuxuuna uga mahad celiyey Xuutiyiinta tallaabadan ay isku garab taagayaan walaaladood. Wuxuu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan u naawilayaan in Sacuudiga arrintaasi kasoo jawaabo. Dowladda Sacuudiga ilaa haddeerta kamay soo jawaabin qadiyadda, waxaana loo arkaa in tallaabadan uu qaaday Cabdimaalik Al Xuuthi ay aada usoo kici doonto shucuubta iscarbeed ee isku xidhan marka ay timaado dagaalka lagula jiro, ayaa layidhi, ama ka dhanka ah xoreynta lagu doonayo lagu xoreeyo dalka reer Falastiin ee gacmaha kale ku jira. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxaa iyada oo weli qolkii u xidhan yahay ay maamulaysaa dalka, waxayna diiday telefoon dalab ah oo uga yimid Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, oo ku baaqay in qalab dhinaca neefsashada ah oo dalkiisu aada ugu baahan yahay ay usoo diraan. Wakaalada wararka dalka Turkiga Anadolu Agency ayaa waxay sheegtay in khadka telefoonka uu dhacay goor sii horeysay oo Sabtidii ahayd, kadib markii uu soo abaabulay madaxa guud ee hay-adda sirdoonka marwarwaraynta ee dalkaasi, baa layidhi, Israa'iil ama Yuhuudda, oo isagu sheegay in xanuunku uu sii badan karo haddii aan hadeerta qalab la aruursan. Yossi Cohen waa madaxa guud ee hay-adda Israel Intelligence Service ee Mossad loo soo gaabiyo, ayaa waxaa la sheegay in uu ka codsaday dowladda dalkaasi hogaamiyahooda Netanyahu inuu xiriir la sameeyo Jarmalka. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa tiri: "Annagaaba u baahan qalabka," islamarkaana waxay diiday dalabka, iyadoo sheegtay inaysan haba yaraatay hadeerta aysan doonaynin inay tafaasiil ka bixiso asbaabta ay u diiday, laakiin waxay sheegtay in baahidu dalkeedaba ka jiro. Yuhuudda ku dhowaad 5 4,000 oo qof ayuu soo ritay xanuunku, iyadoo ay u muuqato in dalalka tartarabka uu uga soo daadanaya xanuunka haatan uu ka mid yahay. Dhanka kalena, arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wargeys ka mid a wargeysyada kakan ee dalkaasi kasoo baxay Yuhuudda oo la yidhaahdo Yedioth Ahronoth uu ku tilmaamay in tallaabadan ay xasuusinayso colaadda Jarmalka uu qabo Yuhuudda. Intaan ku joojiya, amaanaal.